Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxa aad kusoo dhowaataan warka habeen ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shacabka ku nool dowlad goboleedka Jubbaland uga digay khataraha ka imaan kara dowladda Etoobiya. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha u fadhiyay UK Soomaaliya. Waxaad kaloo daawan doontaan intaa uu warkeena socdo taliyaha Danab ee dowlad goboleedka Jubbaland oo xilka laga qaaday kadib tallaabadii shalay uu qaaday, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda magaalada Muqdisho oo maanta xarigga ka jaray 12 wado oo interlog oo laga fuliyey degmooyinka Hodan iyo Warta Nabadda. Waxaad kaloo daawan doontaan daawadayaal shacabka magaalada Beledweyne oo cambaareeyey xadgudubka dowladda Etoobiya ay ku hayso madax banaanida dalkeena. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Israa'il oo afar askari looga dilay koonfurta Lubnaan. Waa habeen Talaad ah, taariikhduna waa 10-ka Disembar 2024. Qodobadii warka ugu door karoonaa ayaa soo daawateen daawadayaal. Cabdulaahi Ballanballe ayaa warka soo saara, anigoo Guleed waa idiin waramaya. Iqra Cabdicirsi ayaa warka duuweysay. Mar kale qodobadii oo faahfaahsan kusoo dhawaada.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownaya, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu uga digay khataraha kaga imaan karaa ciidamada Etoobiya oo kusoo qulqulaya gudaha dalkeena.
Wax yar ka akhriyey maalinkan iyo taariikhdeeda iyo xuquuqda la dhowrayo. Waxay isugu jirtaa runtii xuquuqdaasi xuquuqda nolosha, xuquuqda xorriyadda, xuquuqda waxbarashada, xuquuqda shaqada iyo xorriyadda ka madax bannaanaashada dhammaan noocyada takoorista. Intaasoo xuquuq ah ayaa baaqan caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha soo gelaya. Markii xuquuq la maqlo, xuquuqda aadanaha, qof un lagu xadgudbay oo dhibaato loo geystay keliya maahane, waa nolol, waa karaamo, waa xorriyad, waa waxbarasho, waa qofku inuu ka madax bannaanaado oo aan la takoorin bulshada uu ku nool yahay dhexdeeda.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha u fadhiya UK Soomaaliya, sida warkan oo ku faahfaahinayo waryaheena.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha UK Soomaaliya oo ay ka wada hadleen iskaashiga iyo danaha guud ee labada dal, gaar ahaan arrimaha amniga iyo siyaasadda, la dagaalanka argagixisada iyo doorashooyinka dadweynaha dib loogu celinayo xaqa ay u leeyihiin inay doortaan hogaankooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha la wadaagay inay dowladda Soomaaliya ka go-an tahay hirgelinta doorashooyin qof iyo cod ah oo ay dadweynuhu ku doortaan cidda hogaaminaysa. Danjire Michael ayaa dhankiisa sheegay in dowladda UK ay taageerayso siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ah, la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo ciidanka Soomaaliya la wareegaan guud ahaan amniga qaranka.
Dhinaca kalena, taliyaha Danab ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilka laga qaaday kadib tallaabadii shalay ee uu Jubbaland markaa uu ku qaaday. Warkan Luul Maxamuud Aadan ayaa faahfaahinaysa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyaha ururka 162aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Carabdheeg Axmed, oo dhowaan sheegay in darajooyinka ciidanka ay codsadeen loo diiday. Taliya Carab oo warbaahinta la hadlay xilligaasi uu cabashada iyo dhaliisha uu gudbinaya ayaa waxa uu sheegay in waqti adag ay ciidanka uu hogaamiye kusoo qaateen deegaanada ay ka howlgalaan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabashada Dheeg ayaa kusoo beegantay iyada oo dowladda federaalka ay darajooyin siisay ciidamo isaga soo tegay dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo iska soo dhiibay magaalada Raaskambooni, kadibna loo soo qaaday Muqdisho. Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa ugu dambeyntii taliya Carab Dheeg. Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa ugu dambeyntii taliya Carab Dheeg xilka ka qaaday, waxauna xilkaasi u magacaabay mid ka mid ah saraakiishii sida dhow ula shaqeynaysay taliyaha xilka laga qaaday. Taliska uu hogaaminayay Carab Dheeg Axmed waxa uu ka mid ahaa afarta qeyb ee saldhigyada waaweyn ciidanka kumaandooska gaarka u tababaran ee Danab ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Isku milanka ciidanka iyo siyaasadda waa wax inta badan dhaco marka xaalad adag ay taagan tahay, marka ay isqabtaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, ama khilaaf kale uu ka dhex dhaco dowlad goboleedyada. Waxaa si toosa usoo farageliya saraakiisha ciidanka.
Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale, ayaa maanta xariga ka jara 12 wado oo interloog ah oo laga fuliyey degmooyinka Hodan iyo Warta Nabadda.
Wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Awalan, marka hore waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa dadweynaha Warta Nabadda, haweenweynaha, ururweynaha haweenka Soomaaliyeed ee degmada Warta Nabadda, ardada Warta Nabadda, dhallinyarada Warta Nabadda, odayaasha dhaqanka ee reer Warta Nabadda iyo ganacsatadoodaba, iyo bahda saxaafadda iyo maamulka degmada Warta Nabadda. Intaba waxaan leeyahay iga guddooma salaan qiimo badan. Salaantaas kadib, waxaa fursad noo ah maanta oo farxad noo ah inaan waddadan dheer ee xiriirisay ilaa dhowr iyo toban kaloo waddo oo yaryar ay ka baxaan. Waa asal iyo farac. Asalkeen xarig jaraynaa macal faracoodii haddii Ilaah yidhaahdo. Marka inaan xarig jarno maanta ay tahay taariikhdu 10-kii Disembar 2024-kii, waxay noo tahay guul iyo horumar. Waa ku mahadsantihiin saaad uga dhabayseen dhiso aan kula dhiso, aan wada dhisanno, aan dhagax dhigno, aan xarig jarno, deedna aan ku soconno. Waan dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, daaficiynaa. Waa mahadsantihiin. Marka dhiso aan kula dhise, hormuud waxaa u ah reer Warta Nabadda. Warta Nabaddana horaan loo yidhi Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye. Marka inta idinka soo harta waa waxa waaye waa wakaaladihii, idinkuna wasaaradii tihiin. Idinkoon isbitaallo lahaynina, hoteelada idinku yar yihiin, ganacsiga idinku yar yahay, inaad jeebkiina aad ku tashateen waxay noo tahay runtii. Odayaal qadiimi ah oo akhyaar ah oo hoggaan ah ayaa halkan fadhiyo, oo aan ogsoonahay guddigii ay ii keenta guddoomiyaha Warta Nabadda ka mid ah oo dib u dhiska waddooyinka ka shaqaynayey. Waa ku mahadsan yihiin guddigaasi. Maalintii lai keenaayay iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya runtii. Waxaan rabaa marka laba shay aan ka faa'iidaysanno. Akoonna loo furo Warta Nabadda, akoonka la yidhaahdo dib u dhiska iyo qurxinta degmada Warta Nabadda la yidhaahdo. Akoonkaas bishii $1 qof kastoo reer Warta Nabadda ah ku rido. Ardaygaa heli karo, gabadhaa heli karto, hooyadaa heli karto, aabbuu waa heli karaa, wiilkuna waa heli karaa. $1 bishii cid weynaysa ma jirto. Marka koob shaaha markaad maqaayad tagtood cabi laheeday, u bedel inaad ku dhisato deegaankaaga. Taas horta waxaan rabaa reer Warta Nabadda inay qaataan. Waxaan kaloon rabaa inay qaataan haddii Ilaa yidhaahdo, saaxiib hortaada hagaaji, saaxiib hortaada hagaaji, gurigaaga hortiisa nadiifi, dukaankaaga hortiisa qurxi, maqaayadaada horteeda qurxi. Laakiin maxaa iga gala haddaad tidhaahdo, cid kuu qurxinaysa ma laha, ogow. Taasna ku xisaabtama. Waa ku mahadsantihiin maamulkiinna iyo idinkoo wada jiro iyo hoggaanka ay u tahay guddoomiyihiinna Saynab, oo runtii idinku hoggaamisay inaad horumar ka samaysiin maanta ay Warta Nabadda la qabsato adduunka intiisa kale. Waxaa dhiman guryaha laamiyada iyo jidadka saarsaaran oo la rinjeeyaa dhiman haddii Ilaa yidhaahdo. Ayagaasna cid walba waxaa la leeyahay gurigaaga rinjiyeysa ayaa la leeyahay haddii Ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, way noo furantaha waddadii.
Ugu dambeyntiina, shacabka magaalada Beledweyne ayaa cambaareeyey xadgudubka dowladda Itoobiya ay ku haysa madax banaanida dalkeena.
Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa si weyn uga soo horjeestay dowladda Itoobiya faragelinta qaawan ay ku hayso jiritaanka iyo madax banaanida dalkeena Soomaaliya. Dadka reer Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in ay si buuxda u garab taagan yihiin Dowladda Federaalka Soomaaliya, isla markaana ay Itoobiya haddii aysan dayn faragelinta ay ku hayso dalkeena ay kala kulmi doonto cawaaqib xumo. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo ka hadlay aragtidooda ku aaddan faragelinta dowladda Itoobiya ku hayso, iyagoo dowladda federaalka uga mahad celiyay dadaalka ay ku bixinayso difaaca qarannimada Soomaaliya.
Waxaan leeyahay Itoobiya waa isnaqaan. Anuu ciidankii Soomaaliyaan ka mid ahay. Weligayna 15 daqiiqa xabad isku muridin. Waa og yihiin inay Soomaali soo dul fuulaan maahane. Wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag 130-ka milyan oo Itoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag.
Udubkiiyo dhigihiiyo aloolkiiyo raartaba aqalkaan ka helayow arligaygow, haddaan dibadda aado ajashu ii timaadana kii laysoo ambinayo iilkay ku yiilow arligaygow, mid kasta kaa ordee kaa abaaldhace addoonsiga la jiro horta sow ma oga anfacaaga inuu cunay, sow ma oga biyaha ku oonbaxay, sow ma oga. Ciidamada Itoobiya ee dalkeenna ku qulqulaaya, ku socda ee dalkoodii ka yimid, kolley cid waliba waa garanaysaa macnaha ay u socdaan. Itoobiya dal iyo dad Soomaaliyeed ay hore u haysatay, taariikhdu waa qoraysaa, waa la ogyahay, adduunkao dhanaa og. Haddana waxay doonayaan dal iyo dad kale inay helaan, ay ku darsadaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya maanta waa isku filan tahay, cudud iyo ciidan ku filan ay leedahay. Itoobiya iyo Soomaaliya maanta xaqiiqadii markii laga hadlay, Itoobiya daciifsan. Dadkoodii hadda meesha aan kaala hadlayo waa kan dadkoodii wada tuugsanayo. Ilaa 5000 oo ruux waa joogtaan magaaladan Beledweyne aan hadda ka hadlayno, oo masaakiin oo tuugsanayo, rag iyo haweena. Dhibaatooyinka iyaga haysta waan ognahay. Ma kari karaan maanta inay dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed qabsadaan, oo dalkooda hadda dhibaatada ka jirtaan aan ognahay oo jabhada ka dhex abuuran yihiin. Marka waa riyo beena waaye, waa riyo beena, waa isqaris ay iska qarinayaan macnaha dhibaatooyinka dalkooda ka taagan, barnaamijkay ku qarinayaan oo siyaasadeed waaye. Mana kari karaan inay dalkeenna qabsadaan, waa beentood, kuma dhacaan, mana kari karaan. Burbur iyo dhibaato iyo halaagna iyaga ayaa u dambay doona. Marka waxaan kolley ku tali lahay arrimahaas ay hadda wadaan ha ka joogaano, ha ka noqdaano. Hadday tala yeelayaan, kolley tala yeeli maayaano. Haddee taladoodu waa xabad, waan ognahay. Itoobiya waxay taqaano waa un xabad, wax kaley taqaano ma laha. Xabadday ku xasilaan, xabadday wax ku fahmaan, xabadday dadka ku nabadgeliyaan, xabaddaa looga badbaadaa, xal kaley leeyihiin ma laha. Marka hadde xabaddiina waa heli doonaan oo iyagaaba u soo socda. Sida kuwa soo horboodaya waa dabadhilif. Shalay waxa waaye xilligii dagaalkii 7-7, udubkiiyo dhigihiiyo aloolkiiyo raartaba aqalkaan ka helayow arligaygow, haddaan dibadda aado ajashu ii timaadana kii laysoo ambinayo iilkay ku yiilow arligaygow, mid kasta kaa ordee kaa abaaldhace addoonsiga la jiro horta sow ma oga anfacaaga inuu cunay, sow ma oga biyaha ku oonbaxay, sow ma oga ablooga har inaad tahay, sow ma oga dhaxal awoowe inaad tahay, sow ma oga isagu inuu ku leeyahay, sow ma oga kuwii heestaa loo qaaday oo dabadhilifka ahay kuwiioo kalaa wada, mana doonayaan inay xornimo ku noolaadaan oo dalkooda ay xoraystaan. Kolley adduunkuna waa arkaa, Soomaaliyana waa iska celin kartaa. Soomaaliya Itoobiya maanta waa isaga filan tahay, weligeedna waa isaga filneed.
Waa Cabdixakiim Maxamed Afrax, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabelle, kana mid a dhalinyarada magaalada Beledweyne. Waxaan aad iyo aad uga xumahay faragelinta dowladda Itoobiya ee ku haysa waddankeenna. Runtii waa wax aad iyo aad aan u cambaareynayno, waana fal aad u xun. Dowladda Soomaaliyeedna waa inaan ku taageernaa go'aanka geesinimada ee ka qaadatay cadowgaas ku soo duula waddankeenna. Waa inaan dowladda ku garab istaagnaa oo taageernaa. Kuwa annaga naga midka ah oo daba socdana waa inaan ayagana maaragta aan ka soo horjeesanaahoo sida cadowga ula dirirnaa si ka xun aan ula dirirnaa, maadaama ay noo soo hogaaminayaan waddamo shisheeye oo dalkeenna raba inay qabsadaan. Marka arrintaas waxaan qabaa dowladdu in lagu taageero, dalkana loo diyaargaroobo in laga difaaco cadowga gudaha iyo midka dibadda intaba.
Magacayga waa Daawud Xuseen Nuur. Haddii aan ka hadla ciidamada Itoobiya faragelinta ay Soomaaliya ku hayso, Soomaaliya waa dal madaxa bannaan oo la aqoonsan yahay, u madaxa bannaan arrimihiisa asiga khaaska oo ah. Ciidamada Itoobiya faragelinta ay Soomaaliya ku hayaan waa daandaasi cad waaya. Haddayna joojin waayaan, waxay la kulmi doonaan caqabad ay la kulmi doonaan tii 7-7-ka ay la kulmeen camal. Haddii ay faragelintaas Itoobiya sii wadana, waxay la kulmi doontaa caqabadtan ugu xun, sababtoo dal deris aan nahay, madax bannaanidayna iyo arrimaha Soomaaliya oo khaaska ah inay nagu faragelin. Hadday nagu faragelisana, taas mid lamid ah ayaa annagana dowladaan nahay.
Taas mid lamid ah iyadana gudaheeda aan ka abuuri doonaa haddii jooji wayse barnaamijyada hadda ay ka wada sida gobolka Gadi iyo Beled Xaawo kolotay deegaanadaas.
Waxaan leeyahay Etoobiya waa isnaqaan. Anuu ciidankii Soomaaliyaan ka mid ahay. Weligayna 15 daqiiqa xabad isku muridin, waa og yihiin. Inay Soomaali soo dul fuulaan maahane, wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag 130-ka milyan oo Etoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag. Maxaa yeelay caqiidan ku dirirnana waa haynaa, dhulka dhul aan ku dirirnana waa leenahay. Ayagu laakiin caqiiday ku diriraanna ma leh, dhulkana ma leh. Etoobiya dadkay noo soo fuulayso waa lala xisaabtami doonaa, ayadana waa lala xisaabtama. Waxaanan halna ha ogaadaan, 7 milyan oo Etoobiya ah oo haddana Soomaali oy dhulka ka haystaan, hal baaloota hadday dhacdo annagay nala jiraan. Intaasaa ogaada, caqiido iyo mabda iyo dhalyaba annagay nala jiraan. Ha is jirto ninka Abiy Axmed laleeyaho waa shay, ha is jiro oo 40 kilomitirna loo soo joogo Addis Ababa, beerkiisa in la cuno hadduusan rabin. Hadda waxaa la hambeeyo askartaan sida ari duuqa iska baqbaqtinaysa Etoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ku filannahay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddana waa ku dhaaranay inay reer Hiiraan ku filan yihiin Etoobiya. Maxaa yeelay caqiidan ku dhimanno, ka noolna uu ku noolaada, ka dhintana uu ku dhintaan haynaa. Dhulkana annagaa iskale, moogtahay. Waxay iska gadaayaan ma meesha ma yaallaan. Weligaana 15 daqiiqa xabad isku murido, waa is ognahay. Waxay soo wadaan hana aan aragno. Salaamu calaykum waraxmatullah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barroon ayagu iskhilaafin, ninkii khilaafa iyo Sheekh Aadan Madoobe ninkii khilaafa bowdada ha ka jabo beerkiisana.
Warkaasi idinkaga imaanaya waa TV-ga caalamiga ee Dulsar TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Israel ayaa afar askari looga dilay koonfurta Lubnaan. Militariga Israel ayaa Isniintii oo shalay ahayd sheegay in afar askari lagu dilay koonfurta Lubnaan, taasi oo ah dhimashadii ugu horreysay ee laga sheegay aagga tan iyo markii ay bilaabatay xabad joojinta Xisbullah ku dhowaad 2 toddobaad ka hor. Afarta askari oo ka mid ah ciidamada keedka oo dhammaantood ka tirsanaa hal guuto ayaa ku dhintay dagaal Axaddii, militariga ay sidaasi sheegay iyagoo aan faahfaahin dheeraad ah ka bixin. Israel iyo Xisbullah ayaa ku heshiiyey xabad joojin kadib ku dhowaad sanad dagaal dhex socday. Sida heshiiska qaybta ka ahaa, ciidamada Israel waxay ku sugnaan doonaan koonfurta Lubnaan muddo 60 maalmood, halka ciidanka Lubnaanna sidoo kale la geyn doono aagaas. Sida ku cad heshiiska ku salaysan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee soo afjara dagaalkii ugu dambeeyey Israel iyo Xisbullah, ciidamada nabad ilaalinta iyo ciidamada Lubnaan waa inay noqdaan kooxaha hubeysan oo keliya ee ku sugan koonfurta. Dhimashada ayaa ka dhigaysa 56 tirada askarta Israa'iil ee lagu dilay koonfurta Lubnaan tan iyo markii militariga uu qaaday weerar dhulka ah dabyaaqadii Sebtembar. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa bayaan uu soo saaro ku sheegay inuu tacsi iyo tiiraanyaha la wadaagayo qoysaska askarta militariga Israel tan iyo markii ay bilaabatay xabad joojinta ay sii wadayeen duqeymaha ay ku beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin Xisbullah, iyagoo sheegay inay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ah jebinta heshiisyada. Guud ahaan warkii Dulsar daawad aad kala socoteen waa naga intaa. Ciddii uu sheego waxay dib ugu daalacan karaan bogga xiriirka bulshada aynu ku leyna oo ah dulsartv.com.